Dhibaateeyaa guryaha. Waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa, walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum faacdiluu walow kaana daa qurbaa." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damca in la dhaho gabadhaan yaan la ceebeynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faadimo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa." Gabadhina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Cadaaladda Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yaamuru bil." Mashaaikhdii way joogtaa. Sheekh Calajiis guddigu ku jiraa, waa ku faraxsanahay in asagoo diinta yaqaano uu guddiga ka mid ahaado. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarka horta intaa cadaaladiisa la gaaray in la reebaa ka horeyso. In gabdhaha la kufsanaayo laga hadlo diiniyan, akhlaaqda Islaamka suuban in laga hadlo aaday muhiim u tahay. Dardaarankaasaa usoo istaagay. Waxa maanta Soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi oo meeshaan fadhiyaan horta waxay xallin karaan maaha. Waa wax inaan u wada istaagno looga baahan yahay. Gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay. Hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso. Guriga dadka dhibaatada geysanaya guryaheedna ugu nool yihiin. Horta reeto inaan guryaheena ka bilaabno diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Waa mahadsantihiin halaad dhegihiina.